Badan intiinana daawanaysa, kusoo dhowaada barnaamij kooban oo idinkaga imanaya magaalada Garowe, caasimadda Puntland, kaasaynu kaga hadlayno ra-iisul wasaaraha cusub ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo uu dhowaan magacaabay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Shacabka caasimadda Puntland ee Garowe iyo bal aragtidooda ku aadan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo bal siday uga falceliyeen baad barnaamijkan kaga bogan doontaan.
Walaal, horta ra-iisul wasaaraha waa la doortay, madaxweynaha ayaana doortay. Sabab kasta isagu ha ku doorto, qofka ugu sarreeya dalka Soomaaliya waa madaxweynaha, isagaana doortay. Doorasho kadibna ra-iisul wasaaraha waxaa laga filayaa waxa weeyaan oo ugu horeeya, marka ugu horreysa, inuu xukuumad soo dhiso dhammaystiran oo taya leh oo ummadda Soomaaliyeed u hogaamisa meel wanaagsan. Kadibna shaqooyinkiisa u yaallahoo 4-taa sano oo uu xilka hayo, dee waxaa laga sugayaa waxa weeyaan wax badan oo difaac uu ka mid yahay, horumarka dalka uu ka mid yahay, federaalismka uu ka mid yahay, amniga dalka uu ka mid yahay, darisyada iyo xuduudaha iyo siyaasadaha beesha caalamku ay ka mid tahay. Wax badan oo noocaasa ayaa laga sugayaa. Qof ahaan dee isaga uunbaa kolley ra-iisul wasaarihii dalka ah, waana nin Soomaaliyeed. Qabiilku doonaha ka yimaado, deegaanku doono qofku ha ka yimaadee, waa ra-iisul wasaare Soomaaliyeed. Marka annagu waxaanu ku leenahay khayr uun baan ka rajaynaynaa, Ilaahayna waxaan uga baryaynaa shaqada inuu Ilaahay ku asturo.
Bismillah, magacayga waa Cabdirasaaq Axmed Jaamac. Waa mahadsantihiin bahda Saab TV Garowe. Haddaan ku bilaabo aragtida ku saabsan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya magacaabay madaxweynaha Soomaaliya dhowaan, Master Xamse, aad baan u soo dhaweynaya, waana ku faraxsanahay. Waa mas-uul Soomaaliyeed, wuxuuna xaq u leeyahay inuu qabtay jagadan sida dad badan ay ugu tartamayeen oo codsiyadooda ugu geysteen madaxweynaha. Waxaana ka rajaynayaa inuu Soomaaliya ka samata bixin doono marxaladdan ama checkpointigan ay taagan tahay, inuu horey uga dhaqaajin doono. Marka waxaan hadda u diraynaa keliya waxa weye soo dhaweynaya, hambalyo iyo in Ilaahay xilkaa ku asturo ummadda Soomaaliyeed oo dhan uu u qaaday. Dadka qaarkiis waxyaala bay iska sheeg sheegayeen, waxay ku leeyihiin ra-iisul wasaaruhu xaggee buu ka shaqayn doonaa? Marka waxaan leeyahay ra-isul wasaaruhu wuxuu ka shaqaynayaa Garowe iyo Jigjiga iyo Kismaayo iyo Xamar iyo guud ahaan dalkaba inta Soomaaliya uu ka shaqaynayaa. Dheriga kursiga ra-isul wasaaraha lahaa buu ka mid yahay, xaqna waa u leeyahay. Ma jirtana cid maaragtay si gaara u dhigi karta ra-isul wasaaruhu kuma matali kara dowladda Soomaaliya. Waa mahadsanta.
Waxaan ka mid ahay dadweynaha ku nool magaalada caasimadda ee Garowe ee Puntland, caasimadda Puntland. Barnaamijka aad weydiisay, waxaa laga filaya, maxaa laga filayaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya? Waxaan rajaynayaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaan ka rajaynaynaa oo laga filayaa dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed inuu muxuu ayta ka qayb qaato oo uusan xuduudaha Soomaaliyeed iyo badda Soomaaliyeed iyo muxuu ahayte cadowga Soomaaliyeed inuu ka qayb qaato oo uu cadowga nooga celiyo dalkayaga iyo xuduudahayaga iyo baddayada. Intaasaanu ka filaynaa. Waxaan ka rajaynaynaa ra'iisul wasaaraha Kenya iyo Imaaraadka iyo dalka danaha gaarkaa naga leh, waxaan ka rajaynaynaa inuu tallaabo adag uu qaato. Taasaan ka rajaynaynaa ra'iisul wasaaraha.
Wallahi aniga ra-iisul wasaaraha waa maqlay. Soomaali waan ra-isul wasaare looga dhigay. Waxaan leeyahay meesha joog kole Allah ku anfaco. Annagu Puntland hoodaana joognaa, dowlad hoodana waxaan haysanaa, dal nabada. Dadkaas Soomaalida waxaan rajaynayaa marka maadaama ay Soomaalina la wadaagaan in Ilaahay ku asturo. Intaasaan leeyahay.
Bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waa salaamayaa. Marka koowaad Ilaahay baa mahad iskale. Marka labaad, marduucu wuxuu ku saabsan yahay ra-iisul wasaaraha cusub maxaa ka aragtaa? Aniga shakhsiyan am Gaashaan Baaliyada Cumar, waxaan joogaa barxadda Garoowe. Ra-iisul wasaaraha waa soo dhoweynaynaa. Xasan Sheekh Maxamuudna waa u mahad celinaynaa siduu 30-kii beri oo qabtay inuu kusoo magacaabay ra-iisul wasaare. Aad iyo aad baa ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda loo magacaabay xilka aa qaaday Soomaaliya oo dhan baa maanta madaxa u ridatay. Waxaa looga baahan yahay inaad ka soo baxday si daacada, cadaalad ah. Gobollada waxa weeyaan yaanshii dhowata xoogaa waxa weeyaan nabadii nolol ku jiifsatay oo cabashada qabay inaad soo celisid. Waxa weeyaan haddii laakiin dadka isku keentid, walaalaysid, gacmaha isku qabatid, kiiskii kaloo labaad oo Ikraan Tahliil aad gashid oo arrintaa gabadhaasna xaqeeda aad meel saadhid oo islaamaha ooyaya aad aamisid. Aad iyo aad baan u salaamayaa bahda warbaahinta. Asalamu calaykum waraxmatullah.
Waa Axmed Saciid magacayga, waxaan jooga Garowe. Ra'iisul wasaaraha cusub hadde waa soo dhaweynaynaa oo ra'iisul wasaaruhu waxaan filaynay buu ahaa.
Waxyaabo badanna waa u yaalaan. Insha Allah waxaan rajeynaa waxyaabahaas inuu xaliyo. Marka aniga aragtidayda ra'iisul wasaarahan ka qabo waxa weeye, ma negative garaynayo, waxaan u arkaa weli shaqadiisa qofka marka hore in lala shaqeeyo, kadibna la ogaado wuxuu yahay. Weli lamaanu shaqeyn. Insha Allah marka waxaan jecelnahay stateyada dhan inay la shaqeeyaan, waana soo dhaweynaynaa. Waxaanu aragnaa ra'iisul wasaare markasta dhinaca positive ka fiirinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi
Wabarakaatu. Saab TV aad baa u salaamayaa. Mawduuca maanta laga hadlaya waxa weeye ra'iisul wasaaraha Soomaaliya cusub ee la doortay. Ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya lasoo doortay aad baa u soo dhoweynaynaa. Ra'iisul Wasaare Xamse, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jagadaas uu ku asturo, uu noqdo ra'iisul wasaare shaqadiisa mataqaanaa Alla uu fududeeyo. Madaxweynaha Soomaaliyana dee aad baa ugu hambalyeynaynaa maadaama Xamse uu u gartay inuu ra'iisul wasaare noqdo. Annagu ka Puntland ahaan aad baa u soo dhoweynaynaa, aad baa ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay, ra'iisul wasaare, welcome. Waxaan kuu rajaynaynaa shaqadaas inuu Alla kuu fududeeyo. Saab TV aad baa idinkuna u mahadsantihiin.
Ra'yiga kolley dee horta markaan eego, kolley horta wax kasta inaad haddaad aad macaaradid horta waxay noqonaysaa dee waa si kalaa dadku u arkayaan, moogtahay. Ninkan shaqadiisu dee nin haddeer macnaha hore usoo shaqeeyey weeyo, macnaha meelo kale fara badan ka soo shaqeeyey. Waxaa laga filayaa macnaha guul iyo gobonnimo baanu ka u rajaynaynaa inuu diinta iyo dalkaba waafaqo, dalkiisana si wacan ugu shaqeeyo.
Adeer, ra'iisul wasaaraha annagu waxaan u aragnaa, haddaanu nahay reer Puntland, nama matalo. Waa nin Kenyaatiya. Xasan Sheikh, adeer, Kenyaati buu dalka u dhiib. Awal buuna madaxweyne Xasan Sheikh noo sheegay, wuxuu yidhi qabiyo nin laba qartira. Kuwa magacaabana horaan u aragnay, kuwa hadda soo wadan waa ogna.
Run ahaantii haddaan ka hadlo ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya loo magacaabay iyo sida aan u arko, waa dee bini aadamku horta shakhsiyaadku way kala gedisan yihiin oo qofba aragti buu leeyahay. Annaga waxyaabaha kolley aan aad iyo aad uga rajaynaynay dowladda isbeddel dhaba baan rajaynaynay. Soomaaliya in badan bay waxa weeye wax badan oo dhib ah bay soo aragtay. Dhibaatooyinkaa waxaan rajaynaynay dee dowladdii u dambeysay ee lagaga baxo inay noqoto, laakiin waxaa noo muuqata weli dariiqii hore inay haysato, wax isbeddelihi inaanu imaan. Ra'iisul wasaarahana dee kolley xantiisu wayba soo horreyso. Dowladdan waxyaabaha ay kaga gedisan tahay dowladihii kale waxaa ka mid ah qof laysla og yahay in la magacaabo. Maanta anoo maxaa Cali haddii la yidhaahdo, waxa weeye haddii baraha bulshada lasoo dhigo, berri adaa lagu magacaabaya, waa qoran tahay. Run ahaantii bulshadu falcelinteeda iyo annagu saan u aragnaba ra'iisul wasaarahaas inuu yahay midkii aan ku habboonayn bulshada Soomaaliyeed ayuu ila muuqdaa. Aragtidayada waxaan u aragnaa inaanu ahayn ra'iisul wasaare ku habboon. Sababaha aan u sababaynanaana waxa weeye iyo hadalladii hore iyo xamintii hore oo laga hayey oo weliba caddayn leh. Taasna waxaanu u aragnaa dalka Soomaaliyeed inaanu weli hayn dhabbihii loogu aan maxaa la yidhahdaa uu kaga bixi lahaa xaaladda aan ku jirno.
Aad baan u soo dhaweynayaa, hambalyaan leeyahay ra'iisul wasaaraheena cusub. Aad baan u soo dhaweynayaa, hambalyaan leeyahay. Waxaan u dirayaa fariin shaqada loo idmaday Ilaahay inuu u fududeeyo oo uu u yahay dowladdeenna cusub. Dowladdeenna cusub waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo.
Amaa bacdu, magacaygu waa Maxamed Ismaaciil Maxamed. Waxaan ku noolahay gobolka Nugaal ee caasimadda Garowe ee Puntland. Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan leeyahay ra'iisul wasaaraha oon kula dardaarmayaa in dalka Soomaaliyeed dhibaatooyin fara badan buu ku jiraa, khilaafyo badan baa soo maray, inuu noqdo kii khilaafka iyo dhibaatada ka saari lahaa. Khayr baan u rajaynayaa, waana soo dhowaynaynaa, mucaaradi mayno, sababtoo de waa nin cusub, wuxuu la yimaado unbaa wax loogu qaban doonaa. Waana mahadsantihiin.
Magacayga waa Farxaan Axmed Jaamac oo ku magac dheer Qurbaawi Bahlaawi Beercune. Haddaa iga wareysatay ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaaraha horta mar walba ra'iisul wasaaraha lasoo dooran lahaa. Haddii laakiin ay ku dhacay ra'iisul wasaare Xamse, maasha Allah baan leenahay, annagu waa soo dhoweynaynaa, muwaadin Soomaaliyeed weeye. Laakiin waxqabadkiisa isaga un baanu ka arki doonaa wuxuu qabto. Hadduu noqdo nin muwaadin ah oo u shaqeeya dalka iyo dadka iyo diintana waa arkaynaa. Hadduu noqdo nin maaragtay xumaadana, haddee bejka wuxuu geli doonaa dadkii xumaa. Laakiin annagu waxaan leenahay soo dhowow ra'iisul wasaare. Laba jid baa kuu furan, labadaa jid midkaad raacdo ayaa taariikhda Soomaaliyeed ka geli doontaa. Laakiin talaannu ku siinaynaana taladaas waxay tahay inaad raacdo taladaas raggii kaa horreeyey oo maaragtay laba taariikhood baa la galgalay. Taariikh waxay ahayd taariikh muwaatininimo ah iyo taariikh qaran burburisa. Ha raacin baan ku leenahay, maxaan ku idhaha, taariikhda qaran burburiska raac, taariikhda muwaadiniinta raac baanu ku leenahay. Hambalyo, soo dhoweyna waa ku leenahay.
Magacay waa Maxamed Faarax Dalmar, joogana gobolka Garowe. Waxaan soo dhoweynayaa ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Xasan. Waxaan u rajeynayaa shaqo culus baa sugaysa, in shaqada Ilaahay u fududeeyo, cadowga dalkana uu ka qabto, dadkana si siman ugu shaqeeyo, Soomaali oo mid ah, dadkaoo mid ah.
Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya waxaan leeyahay horta xil culus baa lagu dhibay, Ilaahay kugu asturo. Niyo wallaahi dalka dee Damul Jadiid baa qabsatayoo xaaladdiisu kole ma fiicna, laakiinse waxaan kula talinaynaa wixii looga bartay inay wax ka beddelaanoo dee ay ishagaajiyaanoo kolley wejiyadii hore lagu bartay ay sidii hore si isugu dhaamaan. Ra-iisul wasaaraha sidaan xanta ku maqlay qudhiisu waa Damul Jadiid, wuxuu ka soo jeedaa Soomaalida Kenya. Waxaan kula talin lahaa inaanu marin waddadii hore ay qaaday Damul Jadiid.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waa salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Aad iyo aad baan adna kuu salaamayaa, Cabdiqani Fantastic. Waxaa weeye saaka waxaan ka hadlaynaa oo aan fakarkayga iyo aragtideeda ka dhiibanayaa ra-iisul wasaaraha cusub oo haddeer soo magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Aad iyo aad baan usoo dhoweynaynaa ra-iisul wasaaraha. Waxaan leenahay ra-iisul wasaare hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan rajaynaynaa dee ra-iisul wasaare kolley nin dalka joogay oo waayo arag oo aqoon-yahana tahay, ummadda Soomaaliyeedna duruufta iyo xaaladda ay ku jirto waad aragtaa, waad og tahay, waad ka warhaysaa, lagaga warrami maayo, adaa nooga xogogaalsan. Aad iyo aad waxaan u rajaynaynaa maanta xaaladda lagu jiro adigoo ka warhaya abaarta, haddii alabadkelaya siyaasadda, sixir bararka, wax kasta xaaladda Soomaaliya ku jirto adigoo ka warhaya, waxaan rajaynaynaa inaad wax badan ka qabatid.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan salaamayaa dhammaan, halkaan ka salaamayaa Saab TV, shaqaalaha Saab TV. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan meelay joogtaba. Magacaygu waa Xuseen Dirye Faarax oo jooga magaalada Garowe. Insha Allah waxaan ka rajaynaynaa ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya khayr baan ka rajaynaynaa. Haddii aanu nahay shacabka Soomaaliyeed, waxaana soo gaaray saxan tiro badan oo ra'iisul wasaaraha laga sheegayo. Annagu aqoon uma lihin, waxaanu nahay ummadda Soomaaliyeed oo Ilaahay ka baryeysay inuu dawlad khayr iyo ra'iisul wasaare wanaagsan Ilaahay inuu siiyo baanu nahay. Rajada aan Ilaahay ka sugaynaana waa mid wanaagsan. Ummadda Soomaaliyeedna maanta isma taqaano, waa ummad waddamo tiro badan iyo dalal tiro badan ku xidhan, baasaboorro ajnabiya sidata. Xogta ugu weyn oo iga nixisay waxay ahayd markii laygu yidhi ra'iisul wasaaruhu wuxuu wataa baasaboor Kenya ah. Taasi waxay ahayd wax qalbigayga gilgilay. Laakiin baasaboorku waa warqado, qofkuna waa qof. Waxaanan hubin in baasaboorku hagayo iyo in caqligiisa iyo soomaalinimadu hagayo, ma kala caddayn karo. Waxaan leeyahay haddaad wadatid baasaboor Kenyaati ah, Soomaalidu inta badan oo siyaasadda raadinaysaa waxay wataan baasaboorro ajnabi ah, kuwa Yurub ah, kuwa Ameerika ah, kuwa Afrika ah baa la wataa, waa badan yihiin. Laakiin niyow, waxaan kaa rajaynaynaa inaad Ilaahay ka baqdid, kitaabka aad martidna ka dhabaysid, kuwo badan oo kitaabka dhinac marayna aadan noqonin sida ay sameeyeen oo halaag u sugnaaday. Inaad haddii shalay aad Kenya ahayd maanta Soomaali noqotid oo qadiyadda Soomaaliyeed iyo xuduudkeeda iyo dadkeeda iyo diinteeda difaacdid baannu kaa rajaynaynaa. Way haraysaa wixii xanihi, Ilaahay baana xaqaa'iqa og. Waa kula talinaynaa, waa kula talinaynaa, waa kula talinaynaa. Aakhiradaadaan kaala talinaynaa, adduunkana waa kaala talinaynaa. Waxaan ku leenahay ku soo hoggaanka Soomaaliya ku hag waddaniyad, caddaalad, damiir wanaagsan, isu keenid Soomaaliyeed, nabad u gurmo dadka maanta aad og tahay Soomaaliyeed oo dhibaatada haysta aad og tahay.
Intaas waxaa ku eg barnaamijkii koobnaa idinkaga imaanaya magaalada Garowe, caasimada Puntland. Barnaamijkan mid xiga intaynu ku kulmanno, waxaan idin leenahay isma dhaafno.